Qaramada Midoobay ayaa waxay raadinaysaa dhaqaale dhan 41.6 milyan oo dollar, taasoo lagu taageerayo howlgalka cusub ee nabad ilaalinta Midowga Afrika ee UNSOM. Kulankan ayaana maanta waxa uu ka dhacayaa xarunta Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Howlgalkan ayaana taageero loo leeyahay, iyadoona Mareykanka uu gebi ahaanba iska diiday in uu dhaqaalo uu ku bixiyo howlgalka cusub ee bilowday sanadkan aynu ku guda jirnay 2025-ka. Waxaa la dhimay mushaaraadka iyo sidoo kale qarashaadka ay heli jireen askarta howlgalka nabad ilaalinta Midowga Afrika ee UNSOM. Miisaaniyadda la cusbooneysiiyey ee howlgalka UNSOM ayaana sidoo kale haatan lagu qiyaasay 166.5 milyan, taasi oo hoos ugu dhacday qiyaastii hore oo ahayd 190.2 milyan. Isbeddel ayaana ku yimid kadib markii Midowga Afrika uu mushaarka askariga howlgalkan uu ka dhigay $828, halka markii hore loo qoondeeyey in lagu saleeyo $1000. Ilaa iyo haatan lacagaa la xaqiijiyey ee la helay waxay gaarayaan 14.5 milyan, oo ay ku jiraan 10 milyan oo laga helay sanduuqa nabadda iyo sidoo kale Midowga Yurub, oo lacagteedu ay gaarayso 4.5 milyan oo deeqa oo ka timid Jabaan iyo sidoo kale Koonfurta Kuuriya, taasoo ka dhigan in weli la raadinayo 27 milyan oo dheeraada. Warbixintu waxay sidoo kale muujisay in AUSSOM ay heshay taageero dhaqaale oo kooban, iyadoona caqabada dhaqaale oo caalami ah iyo markaasi kuwa mugdi ku salaysan ee xilligan ay hareereeyeen sidii markaasi loo heli lahaa lacagaha, iyadoona arrintan caqabad xooggan lagala kulmayo. Howlgalka AUSSOM ayaana sidoo kale waxa uu la daalaa dhacayaa dhaqaale xumi xilli ay markaasi ay jiraan khatar amni, iyadoona kooxda Al-Shabaab ay markaasi weli ay khatar ay ku tahay xasiloonida iyo nabadgelyada Soomaaliya. Maanta Isniina golaha loo dhan yahay ee Qaramada Midoobay ayaana kulan degdeg ah waxay ka yeelanayaan xaaladda howlgalka cusub ee AUSSOM iyo sidii dhaqaale loogu heli lahaa. Arrintan ayaana waxay la xiriirtaa xilli markaasi Mareykanka uu iska diiday inuu dhaqaale uu ku bixiyo howlgalka cusub. Kulamo ka kala dhacay magaalooyinka Kampala iyo sidoo kale Washington oo ay ka qayb galeen mas'uuliyiin ka tirsan dowladda Mareykanka ayaana gebi ahaanba waxay iska diideen inay dhaqaale ku bixiyaan howlgalka cusub.
Ku soo dhowow abka xiisaha badan ee Qanciye. Waxaad ka daawan kartaa filimada Hindiga, Ameerikaanka iyo kuwo kale oo xiiso badan. Hadday ahaan lahayd musalsalada Hindiga, Turkida ama Ameerikaanka oo af Soomaali lagugu turjumay. Waxaan ka marnayn ciyaaraha live-ka ah oo aad ka daawan kartid.
History is what it would be. And beyond even Barcelona, who fall.
Iyo weliba tiifiyada Soomaalida dhammaantood. Ka soo degso dooqaaga oo daawo bilaa internet. Rukumo bil ama in ka badan oo hel adeegyadeenna. Caawin 24 saac toddobada maalin ah. Degso muuqaalka aad ka heshid. HD ku daawo dhammaan aflaanta iyo ciyaaraha. Waxaad ku daawan kartaa laabtoobkaaga, moobeelkaaga iyo weliba adigoo ku xiriirsan kara TV-gaaga. Haddaba ha moogaan qanciyaha bulshada oo booqo Play Store-ka kuna qor Qanciye. Qanciye, aniga waa i qanciyey, adiguna ma ku qanciyey?